Caaqil Maxamed Xasan Waaberi Khayr Hele ayaa lagu caleemo saaray deegaanka Ballayga Cas ee degmada Togwajaale. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, boqorro, siyaasiyiin, cuqaal tiro badan oo ka kala yimida gobolada Somaliland iyo dalalka jaarka, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey jiif caaqilka cusub Maxamed Xasan Waaberi Khayr Hele. Jiif caaqilka ayaa waxaa caaqilnimada ku wareejiyey Mustafa Xasan Caafi oo isagu go'aansaday inuu caaqilnimada ka tanaasulo, islamarkaasina uu ku wareejiyo caaqilka cusub ee maanta lagu caleemo saaray deegaanka Ballayga Cas.
Oo ku hadlaya afka guddigii soo qabanqaabisay hawshan, waxaan aad iyo aad marka hore mar labaad aan u mahad celinaynaa maaragtay madaxdhaqmeedka, maamulka gobolka iyo degmada Gabiley iyo Wajaale, oo Maxamed Xasan Waaberi Khayrhele oo ku soo biiray bahda madax dhaqmeedka.
Caaqilka la dooranayo ee maanta la caleema saaraya loo ducaynayaa, aniga waa saaxiibkayo, waan iska xignaa dadka, ilmaadeerro waan nahay, waana wada dhalay, raasna waan ku wada nool.
Taa waad dhaafasaa Somaliland oo dhan. Nin kasta oo Soomaaliya mas-uul baad ka tahay. Miisaankii ay leedahay weeyaan magacaabista lagu magacaabaya, miisaan bay leedahay.
Geedba maantana ku wareejiyey Khayr Hele oo ah jiif caaqilkayaga.
Aree abtigay, waxaan leeyahay maanta waad calaama saarteen, waad u soo ururteen, waad ku mahadsantihiin, laakiin yaan halkaa lagaga tegin. Nin odayo oo waa in la daba taagnaadaa.
Oo maanta kuugu horrayso, gacmo furan baannu runtii ku soo dhowaynaynaa. Si wanaagsanna waannu idinka qaadanay beeshii soo caleema saartay. Isaga waan la dardaarmaya, dardaaranka kolley waa iska caadi. Maxamedow, aad baa xil adag baa lagu saaray. Beesha waa kii imaga sheegay wariyuhu inaad u tahay magaranaysaa caaqil waddanka Somaliland dhammaantii, waa caaqil baad ka tahay kol haddii lagu magacaabo.
Weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan jiif caaqil ma aha, jiif caaqil bahabar aadan maaha jiif caaqil.
Anigaba xishadii la caleema saaray waxaa la lahaa caaqil Soomaal, laakiin reerkaa laga celiya haddii la waan celiyaa. Runtaynuu soo noqonaynaa, waan iska daynaynaa arrinkaa, waan dhigaynaa, dhulkaan dhigaynaa.
Een si muglana loo soo qaadin ee jiif caaqilka wareejinaya saldanadiisii, taasi waabay inagu cusub tahayba. Odaygu markuu hawlgabo inankiisunbuu iga qaba idhahaa. Odaygu markuu hawlgabo inankiisunbuu iga qaba idhaahaa ee beesha dib uguma celiyo. Ninkaa Mustafe waxaan leeyahay isagana Ilaahay khayr ha siiyo, ha loo duceeyo.
Saarayo dadkan waxaad u wada tahay jiif caaqil, haray baa loo sheegay beelahan beeroogu isku xigaan, ninkii labada isku dhacda salaaxi lahaa baa tahay.
Wixii kasta ee kala dhex dhacayna gacantaynu ku duugaynaa, waannu hagaajinaynaa. Inkastoona waxba ka jirin, wax alla wax jiraa ma jiro. Waxa weeye sidaasaan idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan ilaahay, waanu ducaynaynaa.
Halkan laba shay uunbaa maanta ka joogta: duco iyo hambalyo uunbaa maanta ka joogta. Dardaaran iyo ducaba way dhammaatay, iyada baan adkaynayaa. Halkan waxaan ka sheegayaa shay oo la waayin buu saaraabaa la yidhi malagu. Labadaa shay mid waa inkaar, midna waa duco. Qabiiladii ninka dooratay waa midkay qaadato.
Nin ku cusub ee wax halkan loo caleemasaaraya maaha, waa nin horeba uga shaqayn jiray mashruuca aynu joognay Balayga Cas. Oday buu ka ahaa, waannu wada shaqaynay, wuu nala shaqayn jiray, howlkar buu ahaa, wax badan buu qabtay. Maantana tii baan u jadiidinnay oo aan uga dhignay jiifa caaqilka isagoo horeba u shaqaynayay.
Wareejintu maaha midaan xafladdan ku wareejinayo. Anigu markii aan damcay inaan hawshii galay, markaa waxaa la helay Maxamed Xasan Waaberi oo horena dee nooga shaqayn jiray. Taasi weeyaan arrinta wareejintu, waanan u hambalyaynayaa waanan.
Taasoo la xidhiidha xeerka madax dhaqameedka ee wasaaradda arrimaha gudaha u yaalla.
Waan ku sii soconaynaa cuqaasha. Waxaan u yeedhayaa Habar Aadanta Xasan Caynaan jiif caaqil.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Markaan idin leeyahay jasallaa kalla.
Cidda kastee meeshaa ka soo qayb gashay, cidda maskax kaga soo qayb gashay, inta madax kaga soo qayb gashay, dalka iyo dibaddaba meeshay joogaan, waxaan leeyahay
Qayb gashay oo ku
waxaan leeyahay Ilaahay iga jasaaysiiyo. Ilaahay inuu ummadda Somaliland u maslax iyo maslaxo siiyo. Maamulka aan ka mid nahayn goobtan joogaysanay iyo maamulka ilaa meer madaxweyne, Ilaahay inuu maamulka dariiqa mustaqiimkaa ku hagaajo.
Jiif Caaqil Maxamed Xasan Khayrhele. Ugu dambayntii waxaa caaqilka gaadhi ku wareejiyey guddoomiyaha guddida qabanqaabada caleemasaarka jiif caaqilkaasi Cumar Daahir, islamarkaasina ka mid ah bahda siyaasiyiinta Somaliland. Mukhtaar Nuux Ibraahim, TV-ga Ariel, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.